Deegaanka Janaale waxaa la rartaa dameerka iyo sidoo kale dibiga. Waxaan ku dhex jiraa beeraha Janaale caan ku ah ee waagii hore loo dhoofin jiray mooska dabadda adduunka dhan, Yurub, Maraykan, Asia. Duuniya Janaale ka joog.
Aakhira janna ku joog.
Waxaan joogaa biyo xireenka ugu weyn Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Janaale. Soo duceeya khiyaarta. Muuqaalka haddaa aragtaan macnaheeda ilaa hadda waa badbaaday. Ma dheera biyaha somo intan caan wuxuu ku tahay mooska. Moosyaanyaana waa kan. Kan waa lagu quracdaa, maqlay qaar baa dhahaa waa lagu quracdaa.
Waa lagu quracdaa, waana lagu qadeeyaa, waa lagu casheeyaa.
Ku soo dhawaada Janaale. Hadda waxaan soconaa beeraha, marka mootada raacna oo beeraha wuxuu jiraa Janaale afarta dhinac xogaa baa u lageynaa. Magaalada loo badantayno maxaa jira? Ya maxaa jira? Xoolo dhaqato. Lo magaalada lo waa kuwa lo'da caadi maaha. Marka beerahaan tagaynaa insha Allah. Intan caan wuxuu ku tahay mooska magaaladan oo waagi hore waxay u dhoofin jirtaa adduunkooda. Waxaan ku dhex jiraa beeraha Janaale caan ku ah ee waagii hore loo dhoofin jiray mooska dabadda adduunka dhan, Yurub, Maraykan, Asia, laakiin hadda ma dhaafto Soomaaliya, weliba gaar ahaan ilaa Muqdisho.
Muqdisho.
Okay, beerahan hadda ku dhex jirno oo moos kaliya taa lagu beeraa, meeqa hektar waayo?
Waa 150 hektar waay.
Ya, 150 hektar moos leh?
Haa.
Bismillah. Marka meeqo waxa weeyaan u xidhan tahay?
Waa 5 hektar, waa 5 hektar, waa 5 hektar.
5 hektar, 5 hektar u xiran.
5 hektar uu xiran yahay, haa.
Bal niyow, mooske noocee haysataa? Moosas laba nooc?
Waa moos buyow.
Buyo?
Haa.
Waaye.
Moos buyow.
Buyo miya?
Haa, buyow waay kan hadda, haa.
Okay. Nooca kale maxaa la dhahaa?
Waa garnaane.
Kanaana, kaana waa la cunaa sidoo kale?
Haa, waa la cunaa, waa kana.
Okay.
Waa sida, waa kana ase eh.
Waa ka mooska caanka.
Waa moos biseel.
Ubasilya.
Haa.
Okay, ho.
Moos biseel.
Geedkan laga jaranaya.
Haa.
Bismillah.
Waa moos biseel, waa la cunayaa, waa macaya baal.
Ilaa inta dhamaynaysa waya.
Ilaa iyo tabartaada.
Qaadan leh.
Haa.
Bismillah, waa kan. Waa macaan.
Waa macaya, waa kaas.
Waa kan beeraha.
Beeraha waa kuwan.
Okay, maxaa ku dhacay mooska hadda uu dhacay? Maxaa ku dhacay mooska?
Mooskan waa bukaan baa haayo, waa cuduraa ku dhacay. Waa xaalkiisa caadi ma aha.
Xanuunka magaciisa ma sheegi kartaa?
Waa coronavirus.
Coronavirus dadka ku dhacay.
Haa, kaas baa haayo, cimiladiisa xun.
Okay.
Haa.
Kan kalena haddana u dhacay, kan namari. Waa kan mooska sidoo kale kan.
Waa saas, dhuuxu ugu jiraa, dhuux. Dhuuxu ugu jiraa jiridda.
Jaalo noqonaya.
Haa, jaalo noqonaya, haa.
Dawo male?
Jiridiisaa bukunayso.
Dawo male coronaviruska?
Ma daawo waa leeyahay.
Haya.
Hadda daawo baa la keenaya, la dhahoyaa, waa la buufinaa, makiina baa imaaday oo suntii daba socoto oo la buufinayo.
Aan tusno beerihii. Beerihii mooska caan ku ah Janaale. Hadda dhibaatada ugu weyn coronavirus ayaa haya.
Waa baa haysta, Haa.
Coronaviruska bini'aadamka ayaa iyaga ku dhacay.
Haa, ku dhacay, waa imtixaan adduuno.
Imtixaan adduun.
Imtixaan adduunyo.
Fatahaadadina suxna nigash.
Haa, fatahaadada socda nuu gashay, alxamdulilah, laakiin hadda waa laga cintay.
Okay.
Haa.
Mooska hadda ma dhoofisan inta yara hagaagsan?
Mooska haa, waa la dhoofiyaa, sida Muqdisho.
Haya.
Waa la dhoofiyaa caadi, waa dekedaha kale ayagaa iska xiran, alxamdulilah.
Marka way xiran tahay.
Marka waa xiran tahay.
Adduunkana geen jirta.
Adduunka, haa, waa kaas, laakiinse hadda Xamar baan geynaa.
Bas.
Alxamdulilah, haa, gaari gaari caasiyaash baa lagu qaadaa.
Caasi welibana.
Caasi, haa.
Hadda dalaga ka baxo isma kaafiyo lacagta iyo juhdiga la geliyo.
Ma iskaafiyo.
Haya.
Wax isku filana ma aha.
Waa intaasoo moos fiiri, dadkan tusno. Intana moosa ka baxa hadda waa kan. Xanuunka kan uu qabaa soo maha?
Kan xanuunka hadda ma qabo, hashaan geed mira keliyo xanuunka qabaa iyo tan intaan xanuunka hadda waa ka baxay.
Waaya, kan kaliyato ka qaba oo ka baxay.
Hadda waa ka baxay kan, sida luunkan oo taqaanin waa ka baxay kan iyo kan, saddexdan geed waa ka baxay. Intaan kale geedahan kale waa ku yar jiraa.
Waa ku jira.
Saa u jeedid.
Marka eeg kan meeqa gadaa marka kuwan oo kale meeqa lagu gadaa hadda?
Gadid ilaa iyo 10kii xabo oo noocan ah waa kiintaal. 10kii geedood Waa kiintaal, kiintaalkiina ilaa 500 shilin Soomaali ah.
Doolarka ma taqaanaa meeqa waya?
Doolarka ilaa iyo 18 iyo $16 ay noqonaya.
Okay, waa lacag yar. Ma xaq baa nagu leedihiin inaad lacagta kordhisaan, waayo waxaa gelisaan ma soo baxo waqti xaadir.
Maya, ma soo baxo waqti xaadir, ma soo baxaan. Waxay la geliyeen ma soo baxaan, ilaa iyo bataata ahaado, khudaar hadda dalagii oo dhul la geliyo wax soo bax maan, wax lagu khasaara ma wax ka soo bax mal.
Sababtana ma taqaanaa?
Sababta ah dhulka iyo cuduradan hadda socdaana keena ah sababay, iyo hadda fatahaadahan hadda u dambeeyo, biyahan oo xun oo imaadeen iyo roobka zaa'idka ahaa, waxaasaa keenay dhibaatada, taasaa keenay.
U fata. Hadda waa kee laga saaray Soomaaliya dhibaatooyinkii oo dhan waa laga saaray. Hadda waxay cunaqabateyntii waa la furi doonaa dekadihii. Marka haddaa la furo marka.
Hadda la fur ka waran, ma soo shirkadihii hore soo noqdaan. Wanaagan u bixina hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Waa dhoofinaysaa?
Waa dhoofinayna, haa.
Shirkadihii maxaa magacyadooda la dhihi jiray kuwii hore?
Sombaana iyo Soomaalfurdaa la dhihi jiray. Ha.
Adduunka o dhan waa dhoofin.
Adduunka dhan waa qaadi jireen, waa kaartooman jireen, kaartoona luqaya sheentaray lahaayeen, mooskii waa la shaqadey jiray, kaartoomaa la geli jiray, daawaa la saari jiray, baa sidaa degad lagu gey jiray.
Ka waran Janaalo moos caan ku ah, haddana mooska ka soo baxo xataa Muqdisho ma gaaro, waayo waxaa dhibtan haysata waxa weeyaan geedahan hadda xanuunka corona ku dhacay.
Xanuun Koroonaha ku dhacay.
Sida bini'aadanka corona ku dhacay Iyadoo corona leedahay.
Saas waa. Iyadana corona leedahay. Sanadkii labaad oo corona noogu dhacay oo khudaarta ku dhacaysa waay.
Dawadeeda maxaa waaye?
Dawadeeda hadday soo baxda, laakiin leese in waxay ku taalaa kaartoomaday ku taalaa, magacooda usun akhrina xaafadaha jira.
Laakiin waa lagu buufiyaa.
Waa la buufiyaa, haa, haan baa la saarsadaa daawada, waa la buufiyaa, kora laga buufiyaa. Toddobaad kadib waa la buufiyaa, toddobaad kadib waa la buufiyaa.
Okay, maasha Allah.
Ah.
Waa mahadsantahay. Deegaanka Janaale waxaa la rartaa dameerka iyo sidoo kale dibiga. Xaaji Nuur, kusoo dhawo janalka Geedisahan. Sababta dibiga loo rarto maxaa waaye magaalada?
Dibiga waxaa loo rartaa, dibigaa xoog badan. Dameerka dhiiq maga baxi karo dibiga.
Dhiiqa kama baxi karo, dhoobay ma mari karo.
Ma mari karaa.
Wuxuu leeyahay kan hal cijiib leeyahay, kana laba.
Kana laba cijo uu leeyahay.
Laba saa darteed.
Kana xoog badan maan aataagsan aataagsa fiican.
Waaya, hadda bal namari, maxaa rarka maxaa haysaa?
Caraan wadnaa hadda carra.
Haya, bal nasocsi aan sii socono. Haya, wax dhiba ma jirto mo?
Maya, maya, wax dhibe maka jiro.
Magaalada aad baa loo isticmaalaa, waa gaadiidka la isticmaalo.
Oo dibigu waa.
Ha, oo alaabaha lagu rarto meel ilaa meel.
Rartaa magaalada.
Okay.
Macnaha roob iyo diste iyo haddii enjeg ay tahay ninka oo xoog badan oo lagu shaqaysto waay.
Okay, waa hagaag, maasha Allah. Marka meeqa dibi aa leedahay?
Aniga halkaan dibaan leeyahay.
Halkan dibi, maasha Allah. Laakiin magaalada lo caan ku tahay.
Caan waay, haa.
Meeqa lo'na waa leedahay sooma?
Loo waa leeyahay.
Meeqa?
Loo.
Sac.
Sac waxaa ii joogta 14 ruux.
14 saac oo ku joogto.
Haa, ii joogta.
Dibiga kan keliya tale?
Haa, kan haa.
Kan waa ku rartaa?
Haa, kan waan ku shaqaystaa ku.
Maasha Allah. Sidoo kale beera leedahay miya?
Haa, beera leeyahay.
Sheekhal kulaa tahay?
Haa.
Beero iyo wax walba isku dilaysa.
Beer iyo gaari iyo wax waa isku wataa.
Waayo.
Gaarigay waa iskaga shaqaystaa.
Waayo, hagaag. Magaaladan maasha Allah. Sidoo kale dameerka weli waa laga isticmaalaa, dibigana waa laga isticmaalaa.
Isticmaalaa.
Hadda xagaa wararaysa alaabta?
Hadda alaabtan xaafadan ururaa, carayaan wadaa, gurigaa lagu dhooba.
Gurigaaga?
Haa.
Okay, carrada xagee ka keentay?
Carrada waxaan ka keenay Kiilaas Asaylo.
Wabiga? Okay, maasha Allah. Xaaji Jilaani, kusoo dhawo jananka Geedi Sahan. Wax yar taariikhda magaalada noo tataabo.
Taariikhda magaalada markaan ku taabtaabto, waxa waaye magaaladan magaalo oo mataqaanaa qadiimi ah. Magaalada waxay ku caan tahay mataqaanaa beerahaas, sida geedahan oo qumbaha, cimbaha, liinta, babaayga, galleyda, muuska.
Qumbaha, Mooska laakiin waxay ahayd waagii hore adduunka dhan baa loo dhoofin jiray.
Sax.
Hadda maxaa dhacay?
Hadda waxaa dhaca xoogoo burburkan markuu yimid, mataqaanaa mooskii dhoofintiisii waa laiska joojiyey. Qaraa iyo mooska waa la dhoofi jiray iyo liinta.
Waan gartay.
Wixii hadda burburkan markuu yimid, wixii waa la joojiyey. Mooskii Soomaaliya dhexdeeda mataqaanaa aa ku qaadata.
Ilaa Xamar.
Ka baxa Xamar iyo meelahan waay bis.
Duuniya Jannaale ka joog.
Aakhira janna ka joog.
Okay, maxaa lagu keenay intaas?
Waxaa lagu keenay macnaha wixii siimaar ahaayoo dhanaa laga helaa. Intaas siimaartaas markii laisku darsaday, jannadiya macnaha laga soo hadal qaatay.
Waa gartay, yani waa geed walbo ka baxaa.
Geed kastaba waa ka baxaa.
Waxaan joogaa biyo xireenka ugu weyn Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Jannaale. Xasan, ku soo dhawo jananka Geedisahan. Wagaag, waxaa tahay ninka fura oo xira. Meeqa ilbaab buu leeyahay?
13 albaab.
Albaab ayuu leeyahay biyo xireenku.
Waa hagaag. Kan ma shaqeeya hadda soma mise wuu shaqeeya kan?
Kan waa Haa.
Albaabkan uu shaqeeya. Okay.
Kaasna waa shaqeeyaa, kan ma shaqeeyo.
Kan ma shaqeeyo.
Bundunaata.
Waa sidii waagi Siyaad Barre ilaa maanta.
Haa.
Okay, mid kalena intana waxaa ku yaala.
Albaabkan waa ku jaran yahay. Filituurina malaha.
Waxna ma leh.
Wax la soo qaadan malaha, dhegtiisaa go'an.
Wuu xiraya. Waa hagaag. Albaabkanna?
Kan waa shaqeeyaa.
Kan waa shaqeeya.
Haa.
Sidoo kale waa la furi karaa.
Waa la furi karaa, waana la xiri karaa.
Bal waayano tus saa loo furo. Marka hadda maxaa loo xiray? Uu xidhaya hadda so.
Hadda biyaha yaraaday. Gadaal isticmaala laaga baahan yahay. Anaga qaybtaan ahaan waa u ceshahaynaa, ciddi naga dambaysan waa ceshan kartaa.
Yaa naga dambeeya? Tuuladeed naga dambeysa?
Qoryooley, Mashalaay, Dacali, Kurtunwaaray.
Fatahaadii dhaweed waxba nagama tarin soo ma?
Anaga Ilaahay waa naga asbaabay, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Wax waa iska jiraan, laakiin anaga ba'd ma qabno. Wax nooga dhintana ma laha, wax hadda khudaar naaga baaba'dan ma laha.
Male waxba naga Waayo waa sii taxadirteen.
Alxamdulilah. Maasha Allah, haa, hordhacaan qabni moohoy.
Maxay ahayd hordhacaas horta?
Hordhac waxaas ahay dadaa noo yimidi oo na wacyigeliyey sida Facebookyada ayaana laga soo wacyigeliyey, cilmi sayniska ay ka soo hadashay.
Waxaad dhigteen?
Taxdiraan qabnay, loorana waa iska dhignay.
Loorana dhigteen.
Albaabada ninka jooga buundada oo xil saarana aad iyo aadaa loogu ta'kiiday in loo dhagageliyo.
Waa hagaag. Hadda laakiin biyo aad u yarya soo ma?
Biyaha aaday u go'een hadda, maasha Allah, waa yar.
Xilli roobeedka goorma bilaabmaya? Hadda bisha labaad ku jirnaa.
Bisha labaad, bisha saddexaad, tan afraad awalkeeda.
Biyaha wuu buuxaa markaa. ilaa Ilaa xaguu gaaraa?
Libeed waay. Biyaha ilaa iyo korkaana iska soo shubmaa.
Ilaa xagga?
Ma soo qabanaayo, laakiin albaabadoo furun dushooday kasii dhacayaan weli.
Oo. Ma dhowa miya hadda albaabka?
Maya.
Meeqa daqiiqa ku furtaa? Meeqa daqiiqa?
Hal sac iyo hal sac iyo bar.
Ayaa ku furta albaabka?
Haa, hal sac, hal sac iyo bar.
Okay, waa hagaag. Iminka waxaa buuxa xaggan geeda badana ka buuxa saa loo arkayo gadaasheeda. Webiga haddaa la qodo geedahan faraha badan le maxaa hala?
Ha, marka geedahan badan waxaa sabab ah hadday xaggaas oo webiga ka shisheeyey ada 10 jiwaal wixii ka xageeyo ayaa kaabo xirnaa jirtay ee geedahan ku cishmaayeen ayaa laga qaadi jiray. Kaabadii way go'day, kaabadii way go'day, way burburtay.
Kaaba maxaa la dhahaa? Qofkana fahamsana aniga.
Kaabada waxaa la dhahaa macnaha tan hadda makiinada hadday god ku dhacdo lagu jiido kale. Laba xabaa saas isku dultaal ayaa webiga ka xaggi jira, buundada wixii ka xageeya jiraan. Wasaqdaa meehay ku cishmay, meeha laga bixiya, inta nadiif lay ahaa jirta. Kaabadii waa go'day.
Waa garta.
Wadankiin burbura ku yimid.
30 sano lama qaadan hadda waxba. Albaabkan ma shaqeynayo, marka kana hoos gelinaysa.
Albaabka Kana la hoos gelinaa ayaa biyihii soo celihayo.
Iyo qorigan.
Qorigan iyo birta hoos ku jirto ayaa laisku soo qabahaa.
Iyo birta hoos ku jirto.
Haa.
Waay.
Laxaba labaa waraa istoos yarow, laxaba labaa kala taag, hal xabaa kaa maqane. Hay fududay, waa jaban tahay tas, caadi waay, ka soco.
Marka meeqa bilood uu haynaya?
Ilaa iyo biyaha ay ka go'aan. Haddii biyo zaa'id yimaadana waa la fasaxaa. Cid u baahan malaha.
Waa la fasaxaya.
Haa.
Okay, ilaa inta roob soo dayo.
Ilaa ay roobka laga helo biyaha.
Marka sababta u xirsan waayo xaggan mooska caan ku tahay.
Biyaha Isticmaalkooda mooska u badan iyo khudaarta.
Waa ku waraabisaa mooska.
Biyo la'aan ma joogi karaan.
Kan hadda uu xiran yahay.
Waa xiran yahay, haa.
Kaa kalena uu xiran yahay.
Waa xiran yahay.
Okay, biyo xireenkan albaabada ka xun, saddex albaab xun soo ma?
Lix waay.
Lix albaab xun.
Haa.
Saddexdana hadda waa ala lixda ah, saddexna waa ka iyo saddexdan waa lixdaas. Dadkan daawanaya dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa waraafoolida dhiib, waxaan ka codsanaynaa inaad buundada inoo dayactiraan wax qabadkeeda aad iyo aad.
Iyo lixda albaab hadda.
oo inoo Lixda albaab hadda buundanaatada eh inay noo sameeyaan.
Magaalada waxay leedahay kanaalo fara badan.
Nacam.
Maxaa sababay?
Kanaalada wax fara badan, tacabkeedaas zaa'id eh, macnaha dadka dhan beeraley waaye.
Okay, waaya.
Maasha Hadda anaga saddex kanaalaan xukumnaa.
Meeqa kanaala leedahay? Kanaalkan mid ka mid.
Kala bari ma la yidhaha kan.
Barimo. Waa kii weynaa.
Buulo ilaa iyo Galweyn ilaa iyo tana iyo Shangaanaas biyaha geeya.
Ayuu geeya.
Haa.
Waana anigu ila yareeyay, laakiin adoo waxaa tiri.
Maya, biyo maasha Allah, kanaalka Bariim waay oo ugu awooda badan waay, mala heli karo.
Waa hagaag. Kana xagan waxaa weeyaan.
Biyaha meesha laga xiraayo waaye.
Waa kan biyo xireen.
Haa, biyo xireenkeedii waaye. Albaabadaas hadda way furan yihiin, biyaha baahadoodaa jirto, daladkii jooga in la badbaadiyo ayaa biyaha ay u saaran yihiin.
Saddexdan biyo xireen.
Saddexdan albaab biyo xireenkiisa waaye.
Okay. Laakiin haddii biyaha yaraado waa la xidhay.
Biyaha haddii zaa'id as noqdo as waxaa leeyahay intaa laga xiraa, maan yaraashi ma jirto.
Waa hagaag.
Hadda waxaa jira
Kanaalkan afar albaab waaye, kala istoolaa la yidhaha. Waxaas geeyahaa Shalambood ilaa iyo Buufow ilaa iyo baxda banaanka oo maayada u darto.
Afartan ilbaabna hadda furan yahay.
Afartooda waa u furan yihiin.
Xaggana waxa weeyaan ilaa Shalambood.
Intana biyaha inay u baxaan oo ilaa iyo Shalambood ay biyaha gaarsiiyaan. Asagoo hantaan biyaha dawada ayaa shan kanaalaas u qaybsamaa.
Ayuu sii qaybsamaya.
Shan kanaalaas u qeydaa.
Haye, kaas.
Kaas ilaa iyo bilaaw ilaa iyo dhammaad waa la wada isticmaalaa.
Hal kanaal le waay.
Hal kanaal le waaye.
Kan shan u qaybsamaa.
Kan shanaas u qaybsamaa. Kan faraciisa badan, baahdiisna way weyn tahay. Ilaa iyo Galwee ilaa iyo Shangaani.
Kana ka badan.
Kan waa iska dabagaabya Buufo ilaa iyo Bacaad kastaaraha.
Kan waa ilaa shan. Bas. Beertaasaan u tagno, waa inaan ka gudubnaa bundada yaristaa samaysata miya saaxiibow? Haddaa ka dhaco ka waran maykada waa tijaabinaya bundadan. Dee dadka ani ma jecli kor kor ma jecli. Bismillah, bunda kale ma jirto? Okay, waddo kale ma jirto? Waay, waa soconaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soo duceeya khiyaarta. Muuqaalka haddaa aragtaan macnaheeda ilaa hadda waa badbaaday. Ma dheera biyaha somo? Okay, caadi. Saaxiibo, beerta magaceed?
Angrari.
Angararia.
Ah.
Af Talyaani waa Angararia ya?
Ah.
Tu parla italiano?
Unuka Angrari lo kumkhal.
Okay, kula karta af Talyaani kula lama aqaan Talyaani. Wagaag, beertan waxa weeyaan waa kii dowladdaas kale, laakiin hadda dowladda male, soo maha?
May.
Qofaas kale.
Qofa caadi iska tabcado.
Qofaa tabcda waa beelo. Hadduu ka faa'iidaysanaya ka faa'iidaysto, sababtoo mar walba dowladda kama faa'iidaysan lahayn, warta kuu sheegaya. Marka waagii Siyaad Barre waxay ahayd meeshan madaxda haddii imaadaan marti dalka inta la lagaan jiray, soo maha? Haye, marka geedaha ku beeran, geed walba waa lagu beeray
Ah, liin bambeelmaa ku tabcan. Mooskaa ku tabcan. Adiga cambaa kula yaalo. Beerar yar oo khudaarta salaatada iyo yaanyada lagu tabcaa ku taalo.
Ma taqaana meeqa hektar waaya?
May, hektarka maqaan.
Waa wax 100 hektar ka badan ayaa maqlay. Biyahan webiga ka soo dura waa cabi hay gudhahin leh.
Cabaay.
Kada ciyaarte.
Wala ana ku dhahay.
Biyaha nadiif maaho?
Ah, nadiif ma. Hadda cidaas baa darsanayo cabaya ma jeedo.
Ha. Laakiin iska kari, iska karkari kabacdi cab.
Saasa la yiraahdaa.
Saasa samaysaa miya? Waa karkarisaa marka hore.
Karkariyaa.
Sug sug, aa fariis, ku fadhiisan.
Waa bixir waa.
Aa ku dhaafo no. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddana waa sii socona, beertan tegina. Istaag saaxiibo, waa culusahay, haddaan dhaco waan jabaa ya. Hay, magacaa saaxiib? Waa hilmaamay magacaa. Ibrahim, barasho wanaagsan. Waay Waga. Dadka maxaa dhehaysaa? Kusoo dhawaada.
Angrari, Anjarari, Janaale Angrari.
Waxaan ku sugannahay beerta Magaca anigu adiga waa magaca Talyaani miya?
Agraria. Ah.
Okay, maxaa waaye dhismayaasha naga dambeeya?
Dhismayaashani geedii waxaa lagu sheegay inay ahaayeen xafiisyada dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, maadaama meeshan ay ahayday meel madaxweynaha usoo dalxiis tegi jiray.
Xafiiska maxaa ku xiga?
Xafiiska wax baa ku qoran, laakiin dadka hadda
Talyaaniga maxaa ku qoran?
Directorial. Directorial camal miyaa ku qoran.
Oo dunsan ilaa hadda.
Waa dunsan yihiin, dadka oo markaas akhrin doonaan oo yaqaanaan ayagaa commenti kusoo qori doonaan.
Waagaag, xagga maxay ahayd xarunta dowladdii hore oo dowladdii 1991 ka horeysa? Maxay ahayd meesha? Beertan.
Meeshan beertan beer waxay ahayd horta aseenta aad u weyn. Waa dhul dowladeed. Maasha Allah, qof oo walaal ah Soomaali ah micnaha gacanta ku hayo. Beertani waxyaalo fara badan lagu beeri jiray. Geedaha oo idil oo Soomaaliya ah lagu talaali jiray, waa loo qeybin jiray inta lagu baroweynayo.
Waa la tallaalaya.
Markuu soo baxo Afgoyaa la geenaa, Balcadaa la geenaa, Beledweynaa la geenaa, Jowharaa la geenaa, dhul fara badanaa la geenaa.
Afgoya la geenaya. Ibrahim, beertan waxa waye beer aad u weyn.
Maasha Allah.
Ha, muxuu ahaan jiray waagii hore?
Waagii hore dalxiis waa jira, madaxdaa iskugu imaan jirtay, dadka dhan iskugu imaan jireen.
Okay. Madaxda waxaa ka wada dadkii madaxdii kale ee dalka soo boqon jiray. Siyaad Barre iman jiray, intanu keen jiray.
Maasha Allah.
Okay, qaybta maxaa ka baxda hadda?
Tan waa liin balbeelmo.
Iyo bermemo. Meeqa sano weeyaan geedahan hadda?
Wallaahi geedahan qarnay taagan yihiin.
Muddo dheer.
Waagii.
Waagii ilaa hadda wax meeqa geedahee ka baxa? Sidoo kale kan maxaa waaye hadda?
Kan kale?
Kan waxa waa makuy waaye.
Wax anfac maaha asiga?
Wax anfac ma ahan, kaas jiris waaye. Tana liin balbeela iskaga taalo.
Maasha Allah. Waa kana limbabema waa la isku dhex beeraa miya?
Waa la isku dhex beeraa. Markii taas weynaato tana laga baxaya, mooska laga bixinaa.
Okay, tan waa limbabema.
Liin balbeel waa tan, maasha Allah.
Moos limbabema waa la isku dhex beeraa.
Caadi la iskugu dhex beeraa, waa ka baxaan dalkeena.
Suuqan hadda taaganahay keliya ta Khamiista la furaa. Waxa weeyaan suuqa Jannaale caan ku ah, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Waxaa la iskaga imataa intaasoo tuulo ayaa inta la imata. Sababta maxay tahay?
Ileen waxaa weeye hadda halkan aan ku jirno waa hool suuq aad u weyn weeye hoolkana u jeedo. Waxaa la keenaa marka alaabo aad u cusub, yani oo kala duwan, sidoo kale maacuunta oo kale ama dharka malaabiista oo kale ah oo cusub baa la keenaa. Ileen halkaas maalinta Khamiista keliya la furaa. Waayo halkaas maalin Khamiis waxaa imaanayaan tuulooyin aad u fara badan, leannahu dhar badan iyo maacuun badana laga iibsanaya halkaas maalin. Hadda kan hadda kan waa hudey. Hadda halka aan taagana waa hudey.
Laakiin kan kale hudey maaha.
May, kan hudey ma ahan, waa dhar cusub waa ujeedaa, baatiyaal weeye.
Waa la isku dhex jira.
Waa la isku, haa, ileen waa isku dhex laban yihiin, laakiin halkan waa hool ileen maalinta Khamiista keliya lagu tashto oo la furayo.
Qaybtan waxa weeyaan dharka iyo maacuunta. Waxaa jira qayb kale oo
Qayb kale oo way kala duwan yihiin, isku mid maahan. Hadda maacuunta gadaasheena ay jirtaa. Sidoo kale dharka cusub hudheeda hadda waa kan hadda hoosteena taagan. Okay, dharka cusubna hortaada uu sii jiraa, waana sii gaari doonaa. Ileen dharkaas waxaa weeye tuulooyin badana imaanayaan oo wax badan iibsanaan waxa maalinta Khamiista.
Dhar keliya ta lama gado?
Maya, dhar keliya lama gado. Waxaa kaloo jira maacuuna jirto, sidoo kale cuntada lagu karsado, sidoo kale waxaa khudaarta lagu shiidayo, waxyaabo badan baa jiraan oo lagu iibsado.
Khudaarta.
Khudaarta waxa lagu shiidayo.
Dharka, ariga, xoolaha.
Oo sidoo kale wax walba lagu iibsanaya halkan oo lagu imaanaya.
wax walba loo Khamiista maxaa dooratay?
Wallaahi Khamiista koley annaga ma door, laakiin waxa waaye dadkii oo dad annaga naga horeeyeen baa jiraan oo weynaa oo halkaas maalin oo micnaa dad badan isugu imaanaya wax iibsanayaan. Annagana taasaan kusoo gaarnay, haddana meeshiiaan ka wadana anagana ileen jiilka yar baa nahay, meeshii laan kasii raacnay. Ileen wax badana lagu iibsanaya.
Tuulaana hoos imataa?
Wallaahi maalinta Khamiista taqriiban waxaa noo hoos imaanaya 90 iyo in ka badan tuulo oo inta wax usoo doonanayso.
Waxaa maqla xataa tuulamaha Qoryoole.
Sidoo kale waxaa Qoryoole imaanayso, sidoo kale marka imaanayso Buula imaanayso, waxaa laga imaanaa sidoo kale Afgooye, Afgooya looga imaanaa, sidoo kale Xamar inta khudaara loogu qaada iska daaba horta Xamar.
Khudaar waxba laga keenaa.
Iyagana wax baa laga keenaa, sidoo kale dharkaa laga keenaa. Inta ilaan aseendooyin baa ku yaalan, waxyaabo badan lagu tabco oo iyaga loo qaada Xamar. Marka wax badan baa meesha caasimadii dhana inta u imaanayso, annagana wax baan ka raadsannahay, iyagana wax bay noo keenaa.
Hadda waxaan tagnaa qaybta khudaarta.
Waa kan aad waa ujeedaa, sidoo kale kan aa ujeedo waa qajaar, maasha Allah, aad buu u fiican yahay, annagaana tabcano. Intuuna ka baxaa, wax oo qudaar oo banaanka laga keenaa ma jirto. Kan waa baamiya, baamiyaha ujeedana halkaana lagu tabcaa. Sidoo kale barbarooniga hadda kan wuu yar yahay, barbarooni waay, laakiin wuu yar yahay, kuwa ka waaweyn baa jiraan. Waa suuqa, laakiin halkaan uu ka baxaa, wax banaanka laga keenaa ma jiro.
Yaanyada xataa way yar yahay.
Yaanyada ilan hadda fiiriha taasaa qaadan, waa kana yaanyo weyn way jirtaa. Ha, yaanyada way isku jiraan, yani baryamo sugunto ay kala yihiin teerso, ilan beerta say u kala horeysa waaye. Waxaa macquul ah tan teebtii, yani qaybtii saddexaad inay tahay oo guritaankeeda. Waxaa kaloo jira bocorkan oo kale haddaa isticmaasho maskaxdana xoogo, yani bocor xawaaway katuute wallah, yani midka kale bocor Hindi laakiin suugada daarta ku darsan kartaa, sida baradhada oo kale loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa jirta sokor iyo saliid iyo qarf iyo heel lagu darsanaayo oo maskaxda, yani qaxwo jabruna oo samaysan kartaa. Marka hore u sii soconaynaa.
Qaybtan.
Waxaa kaloo jirta halkan, tan ujeeda waa liin balbeelmo. Dabcan hadda liintan sidii anaga aan ku ogeynay xitaa maan waa liinta hadda tan iyadana waxay noqonaysaa sida teersada oo kale waaye, ilaan beerta hadda gabagabay maraysaa. Kanna waa batiiqi.
Xilliga roobeed roob ma doo?
Yani hadda xilliga aan roobka anaga aan barnayna ma ahan, waa xilli jiilaal waay hadda, ilan boor baa jira.
Saasna waxbaa soo baxa.
Saas ay tahan ilan webiyaa jira meeshan oo yaalo. Kana hadda hoos naga jiro waa bocor Hindi.
Bocor Hindi.
Bocor Hindi waay kan, qudaarta suugada lagu daraa kana ujeeda.
Kana xataa sugada lagu dara.
Suugada lagu darsana waa sida baradhada oo kale. Waa baradhada oo kale. Kanna waa ujeedaa, waa batiiq. Batiiqan waa taqaanaa. Sidoo kale waxaan ka shiidanaa sharaabyada oo kale.
Dadna waxay dhahaan shamaam.
Waa ka okay, waa muus beertan. Anaga wax dhow aan ku tusaayo halkaan ay ka baxaan, wax aan banaanka aan ka keensanin haba yaraata ma jirto.
Haya, laakiin baradhada dibadda.
Okay, sorry, cafwan.
Kan keliya banaanka.
Kan keliyan banaanka ka keensanaa.
Basasha?
Basashan anagaa tabcano, iyadoo gaduud ah, iyadoo cadaan ah. Anagaa inta ka tabcano, laakiin keliya waxaan banaanka keensanaa kan Muqdisho ka keensanaa. Laakiin intaan oo kale aan hadda ku tusay anagaa Muqdisho sii geynabo.
Idinka keensan.
Anagaa geynabo Muqdisho. Sidoo kale tan karooto waaye, waa xili ay dhammaato waaye tan. Ilaan bariimadu ma ahan. Sidoo kale teersoo kale beerta isaga hartay, tan wax loguma jeedo. Waxaa kaloo jirta sidoo kale kan waa raqay.
Suugada waa darsan kartaa, basbaas oo kale waa loo isticmaalaa.
Geedka maxaa waaye? Geedaan arkaa.
Okay.
Geedka maxaa waaye?
Okay, kan geedkana ujeedo waa caraf badan yahay, udgoon uu leeyahay, riixaan Allah leano suugadaa lagu darsanaa.
Ma lagu darsadaa?
Suugadaa lagu darsanaa, aad buu caraf badan yahay geedkana ujeedo.
Waa ka suugadaa lagu darsadaa.
Ah, suugada Aad buu u caraf badan yahay.
Wallahi.
Marka suugada lagu daro xitaa raashinkaas waxaa waaye saxanka finyoriisa soo bixinaysaa adi.
Okay, marka Banaan lagama
Intuuna ka baxaa, wax banaan laga keeno ma jiro. Hadda waxaa saakiyaa lasoo shalay galabtiyaa lasoo jaray, saaki magaalada la keenay.
Waxyaabo badan igu cusub baan arkay.
Wallaahi Wallahi suugada haddaa ku darsato raashinkaas waxaa leedahay iska soo wad mar walba kan iiraaday.
igu cusub yahay.
Marka waa sii soconaynaa. Marka karootada hadday aragti waa mid kasii fiican, waa kana way jirtaa karootada. Ilaan tan waa weliba waa sugunta tan, xitaa bariimo ma ahan tan. Aa ujeeda, bariimo ma ahan. Bariimada waa way horumartay, Muqdisho loo qaadaa.
Waa la buuxaa maanta.
Okay.
Maalin walba saas miya?
May, maalin walba saas maahan. Maanta waa maalin khamiis ah. Annaga maalinta khamiista ay saan suuqeen as u shidan yahay. Maalmaha kale ileen magaalada suuqa yaraa jiro oo magaalada xaafadaha dhexdiisa ah, laakiin maalinta khamiista sidaan tuulooyin badan ay isugu imaadaan, saan ay u shidan tahay. Waa sida hadda soo aragtay meesha aad marayso, dadka saas ay u buuxaan.
Saas waa jaam.
Saas jaamkaas waa maalintaas khamiista oo keliya aan jaamkaas ku leenahay annaga. Oo aan micnaha ganacsigeena zaa'id ah maalinta khamiista, waayo khudaar badan ay isugu imaanayso oo beeraha laga soo tabcayo oo laga soo bixinayo, Muqdisho loo raraayo. Waa sidoo kale ujeedaa kan Waa ansalaato aa ujeedo, Muqdisho loo qaadaa.
Kan ansalaato weya.
Ileen wax badan baa jira hortaas, waa ujeedaa bocorkan, waxaana geedaha hadda saan u tuugana bocor baa yaalo, waxyaabo badan baa jira. Kan waa kaarootadii weeye.
Yaanyada.
Halkaas nyaanyaa ku jirto, nyaanyadana ujeedo Muqdisho loo wadaa, waa sugunta.
Muqdisho loo raray.
Hadda waxaan inta yaala ujeedo waa qaybta Muqdisho loogu rarayay.
Okay. Qaybta naga dambeysa.
Okay, qaybtan naga sii dambeyso sidoo kale iyadana waa alaabta kale laga soo iibinayo. Halkan geedka hoostiisa laisugu keenaa, laano intaa laga soo iibinaya intaa laisugu keenaa si ay qoraxda ugu dhicin. Yani in markiisa halkan laisugu keeno baashaana lagu qaadaa. Waxaa jirta gaariyaalka lagu qaado oo Xamar sii geenayaan, sida aroortii subaxii oo dadka iyagana markaas ay ugu qayb ay ku cunaan oo macnaa qudaartooda iyo waxooda ay aga dhigtaan.
Waxaa tijaabina cuntooyinka ku caana magaalada Janaale. Faynos kusoo dhawo janaalkayga, Axmedna kusoo dhawo janaalkayga. Bal noo sheeg, waxaan oo dhan ma xagana ka baxaan? Maxaa weeyaan cuntadan horta?
Geedi, marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad aan ku mahad celinayaa iyo channelka Geedisahan ee noogu yimid maantay deegaanka Janaale. Alaabtaana hor taalla waa waxa dhammaantood ka baxa Janaale.
Waa gartay.
Wax meelo kale laga keenay iyo wax suuq dibadda nooga yimid ma aha.
Waa gartay.
Waa beerta tumiiska la yidhaha, beerta si looga soo saaray.
Miiska.
Miiskaa la keenay. Tan waa soor.
Soor.
Anaa waa geleydii oo la shiiday oo hadda aan rabnaa inaan Iyo maraqeydii lagu daray.
Soor iyo maraqeeda. Kan maxaa waaye?
Kan waa malay webi.
Malay webi.
Malay webi waa malayga badda maaha. Annaga Ha, aad buu weyn yahay.
Aad buu weyn yahay.
Waa malay webi weliba kuwa sii yar, kuwa kasii waaweynna waa la helaa.
Waa gartay. Kan waa kostada.
Tan waa koosto. Macnaha iyaduna waa tujanaale. Midaan kalaamuda la yidhaaha.
Kalamuuda.
Haa.
Waa kan kalamuudiin. Waa gartay.
Kan waa mooska caadiga ahaa.
Moos yaanyo weeye.
Moos yaanyo.
Okay, moos yaanyana waa kan. Kan waa lagu quraacdaa, maqlay qaar baa dhahaa waa lagu quraacdaa.
Waa lagu quraacdaa, waana lagu qadeeyaa, waa lagu casheeyaa.
Moos yaanyo la isku siiyo.
Kaas waa muufadii.
Ah, muufadii waa kan.
Muufadii waa tana. Ayaduna muufa waa tana. Marka dhammaantood waxaanu waa qudaartii salarkii caadiga ahaa.
Waxaan oo dhan batiiqa, qasabka xataa.
Kan waa saytuun. Dhammaantood wax bannaan laga keenay, qasabka wax bannaan laga keenay ma jiraan.
Wax oo dhan Waa inta.
Wax aan keeshaan la soo gooy ma jiraan. Dhammaantood haddaa la soo gooyey. Intii aad Janaale joogtaa la soo gooyey, beerta laga soo gooyey, waa lagu keenay.
Wagaag. Haddii maadaama Janaale caan ku tahay khudaarta, dalka oo dhan maxaa loo dhafo waayo? Maxaa jira problemka?
Macnaha problem waa macnaha wax banaanka ka saabsan, wixii beeraha laga gooyo Soomaaliya ma dhaafaan. Dee arrimo kale ku xiran kolley hadda waata suuqa Afrika naloo furay, insha Allah hadda rajo fiican aan leenahay.
Waagi horena waxaa loo yaqaanay waa sallada. Soomaaliya oo dhan bay ahayd Janaale. Maantana dee waa
Ma Soomaaliya oo dhan haddana intii ay ka gaartay waa dalagu hadda Muqdisho ma dhaafsana, laakiin hadda suuqa la ansixiyey oo Afrika oo hadda Insha Allah inaan ka faa'iidaysano oo dalagana uu gaaro yaan ku rajo weyn haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, ka faa'iidaysan. Insha Allah.
Oo ay ka faa'iidaystaan.
Waaya, haddana cuntadan tijaabinaya insha Allah.
Wabilaahi, kusoo dhawow.
Okay. Kana maalin walba la cunaa
Waa qadadeeda maasha.
Waa la cunaa. Baastay bariis meesha caan ka tahay.
Janaal waxaa laga cunaa waxay caanka ku tahay waa soortan iyo muufada iyo mooskeeda iyo qudaarteeda.
Made in Janaale.
Made in Janaale.
Ku cuna Janaale.
Janaal ku cun.
Waa.
Lo'dan maxay tahay hadda sii waa xilli dambe, hadda waa maqribka wax yara ka dhiman.
Lo'dan Lo'dan habeenkii daaqdaa, 12-ka maqribnimo aa la bixiyaa si ay habeenkii caws ku soo daaqdo. Markii adugu dadka xoolada aan weydiinana waxaa la yidhi bahal qaniin aysan maalintii ka daaqi karin ay habeenkii awgeed sidaasaa loo foofiyaa. Waagu markuu baryo Aa la soo celiyaa.
Soo celiya. Maalintiina ma seexdaa?
Maalintii lo'da waa fadhiisaa, habeenkii daaqdaa lo'dan.
Okay, waa ku mahadsantihiin daawashada. Naga ilmaamina subscribe, like, comment.